Laakiin hal shay ha la ogaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalayaal, maanta indhashareer ha xidhaan kuwii lahaa Farmaajo dhallinyaro gatay, kuwii lahaa Fahad baa maxay gatay, kuwii lahaa Cabdirasaaq Eritrea maxay gatay, indhashareer magaalada ku mara. Ceeb haddii loo dhimanayo maanta, ceeb haddii loo dhimanayo, wallaahi oo damiiruu jiro, fiira, damiiruu jiro, indhashareer baad xidhan lahaydeen maanta, adduunyadana waa iska qaran lahaydeen maanta. Meel walba screenshotkiinni baa yaalla, meel walba screenshotkiinni. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel kastood adduunka ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Si kastood ii daawanaysaan, waan idin salaamayaa. Waxaa laga yaabaa xoogaha inuu codkaygu is yaro bedelo oon yaro qiiraysanahay, ee farxad iyo waxyaabo kaloo fara badan oo isku dhex jira intaba. Sidaas darteed, shacabka Soomaaliyeed ee halkan iga daawan doona, iminkana i daawanaya, ayaan rabaa inaan wax u sheego. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allih subxaanahu wa tacaala na siiya caafimaadka, halkaana ina soo wada gaarsiiya dhammaanteen. Intaa marka laga yimaado, sida hadda qoraallo fara badan oo Facebooka ka socda aad wada arkayseen, walaalayaal, qarannimadu ma aha in lacag lagu siiyo oo dowladnimada aad wax u dhinto. Aniga hal shay baan idiin sheegayaa, hal qodob. Nin tuug tuug dhalaya oo caadi qaataa oo noloshiisa fiiri, noloshiisa iyo fiiri mustaqbalka dad dhan lacag ku qaadanaya, aniga fiiri miis ma wada fadhiisan kara horta marka koowaad. Siyaasi wax ku raadinaya dad kale qalbiyadooda inuu wax gaadhsiiyo oo ku beerlaxosane, war kama dhegaysana aniga. Ani hal qof aa ila doodi kara, fiiri, hal qof aa war aniga ila doodi kara oo warkiisa aan maqlayaa oon dhegaysan karaa ani caawa. Halkaa qof waa halkee? Waa qofka sida aniga oo kale uu walaalkii maqnaa, da'dii ku xigta weliba uu ka maqnaa, aa ila doodi kara aniga. Intaa marka lagu daro, Farmaajo shantii sanuu meesha joogay, aniga mucaaradaan ku ah, laakiin weligay iyo Allahay intaan mucaaradka ku ah, weligay iyo Allahay ciidamada Eritrea ku maqnaa oo walaalkii ku jira kamana hadlin, waxna kama sheegi jirin, lacagna kuma raadsan jirin. Anoo walaalkii maqnaa oo awooda inaan dhaho hayay saas waaye Farmaajo balaa balaa, walaalkii baa maqnaa, waan dhihi kara soo maha. Laakiin waxaan ogaa xaqiiqda dhabta ah oo inay arrintan been tahay, kuwa siyaasiyiintana ay maxaa la dhahayay ay position ku raadinayaan, kuwa kaloo wariyaasha oo beenta faafinayana ay lacag qaadanayaan. Fiiri, ayagoo Farmaajo ku xumaynaya. Aniga fiiri, si fiican u fahan, mucaarad baan ku ahaa, laakiin maanan ahayn kuwa caadiqaatayaasha Waalidiinta qalbiyadooda campaignka lacagta ku qaadanaya, fiiri, oo lacagta lagu siina maahan. Ragga maanta soo qoraya, fiiri, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, asaa waddanka qabtay taladiisa, asaa badbaadinayo, shaqo walboo socotayna asaa laga rabaa inuu gudagalo. Fiiri, asagaa laga rabaa inuu shaqadiisa wato. Ninka maanta ku ammaanaya waalidiintii qalbiyadooda qaboojiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa kaloo samayn lahaa? Wuu ku saxsanya inuu tago, laakiin shaqo mar walba tiilan bay ahayd. Kuwa kale oo dacaadeynaya Cabdirasaaq, Doctor Cabdirasaaq, Cabdirasaaq aniga anuu walaalkii yahay, fiiri, anaa difaacayo. Kuwa weriyaasha sheeganaya, fiiri, oo lacagta qaata oo dhuuni raacyada, fiiri, oo lacagta qaadanayay, fiiri ah, anoo walaalkee maqnaa aan ka hadlayna, fiiri, qofka xaqa ula inuu ka hadlo waa aniga, laakiin nin lacag lagu siiyey qalbigaygana ma ilaalinaya qalbiyada waalidiinta. Horta ummadda Soomaaliyeed hal shay baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad maanta aad kala barateen dadka dhuuni raaca oo caadiqaatayaasha ah iyo dadka maanta sida saxda ah rabaan inay wax idinku sheegaan oo wax idin hogaaminayaan inaad kala barataan. Markaan ilaa dhuuni raacayaa waaye kuwii lahaa Eritrea lagu laayay. Fiiri, anigoo fiiri, labadii bil ama saddexdii bil walaalkii hal mar ismaqallo, hal mar ismaqallo, ismaqallo, special markii miidiyaha propagandada lasoo geliyay ahayd ismaqallo. Mararka qaar aana markii hore aana sanad iyo 2 sano, xataa sanad aanaa ismaqal. Kadib aanu markii dagaalkii wixii aan ismaqallo, waxa ugu horreeya on weydiin jiray waxay ahayd badqabka guud. Waxaas ma jiraan, ma jiraan. Maadaama qof ciidana uu ahaa, aniga xog may siinayn, mana ii sheegin walaalkii badqabka guud markii laga iyo warkaas waa been. Sababaha waxaan dadka ay ula soo hadli waayey, aanan noola soo hadli, noola soo xiriirin, ugu sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Meesha isgaarsiin kuma taalo, meeshan aan kaala hadlaya intaasaan usoo lugeeyey oo isgaarsiin nooma dhowo," ayuu dhihi jiray. Aniga marka maadaama arrintaa saas tahay, laakiin hal shay ha la ogaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalayaal, maanta indhashareer ha xidhaan kuwii lahaa Farmaaja dhalinyaro gatay, kuwii lahaa Fahad baa maxay gatay, kuwii lahaa Cabdirasaaq Eritrea maxay, indhashareer magaalada ku mara. Ceeb haddii loo dhimanayo maanta, ceeb haddii loo dhimanayo, wallaahi oo damiiruu jiro, fiira, damiiruu jiro, indhashareer baad xidhan lahaydeen maanta, adduunyadana waa iska qaran lahaydeen maanta. Meel walba screenshotkiinii baa yaalla, meel walba screenshotkiini. Dowladda hadda cusub waa ku ammaanayaa inay shaqadii sii socotay si aanba qaado, special Madaxweyne Xasan Sheekh aad waa nin fiican, nin wax bartay, wax bartay oo aqoon-yahana waa, laakiin still dad xun ayaa ku hareersan. Mid Yurub ka yimid, fiiri, Yurub ka yimid oo caadi qaata oon waxba haysanin ayaa ani raba Facebook in wax igu sheego. Aniga fiir, magaalada Muqdisho, fiiri, waddada dabkaa taagana hadda, nin xogogaal aan ahay magaalada Muqdisho ka jira, laakiin nin Yurub jooga oo lacag qaadanayo oo Maraykanka jooga oo social media lacag igaga samaynayo, aniga warkiisa ma dhegeysanayo. Dowladnimadana ima barayo, qarannimadana ima barayo. Oo maxaa la kumahna waxaa ku saaran mid wariyaa, nin baa wuxuu soo garay Cabdirasaaq Eritrea. Cabdirasaaq Eritrea lama dhaho. Cabdirasaaq, Doctor Cabdirasaaq, nin wax bartay waa. Cabdirasaaq waa ninka, fiiri, adduunka reer galbeedka dadka ugu awooda badan soo reer galbeedka maaha. Reer galbeedka maanta adduunka ku nool, Cabdirasaaq wuxuu ka xafiday, maxaa la dhahayey, uu ka xafiday sirtii ciidanka qaranka Soomaaliyeed lagu soo dababarayay Eritrea ayuu xafiday, oo reer galbeed iyo maxaa la dhahayey kuwa oo maxaa la dhahayey lacag qaadanayo, laalushqaateeyaal iyo dad xun oon waxba ahayn in meelaha fadhi ku-dirirada looga sheekaysto ciidanka Soomaaliyeed tababarkooda. Maxaa ka galay reer galbeed? Maxaa ka galay wariyaasha meelaha warwareegaya? Maxaa ka galay in meelahaas lacag looga sameeyo? Ayuu Cabdirasaaq sirtoodii xafiday. Fiiri, raggii isugu dhowaayeen ayay waxay ku kala tageen iyagoo magaalada Muqdisho qalalaasa ka socdo. Ciidankaas waa la keenaya. Cabdirasaaq wuxuu yidhi, madaxweyne wuxuu ku yidhi, ciidanka maadaama siyaasad laysku hayo, ya maadaama siyaasad lagu dhalinyaradan Soomaaliyeed intaasoo sano maqnaa oo waalidiintooda oonayeen, xilligan kadaata xasaasiga oo dagaalka dowladdiina ay maxaa la dhahay doorasho socoto, wiilashan lama keenayo. Asagoo xildhibaannimo rabo kursigiisa ku waayay. Fiiri, oo raggii ka hor, raggii isaga dowladda iskula jira isku qabteen. Wuxuu yidhi: "Ciidankaana lama keenayo, anaa mas-uulka ah, galkoodana ayaa tababarkan anaa geeyey, dowladda Soomaaliyana asaa ku matalay." Mashruuca iyo fikirka lagu tababarayo ciidanka Eritrea in la geeyan asaa iska lahaa. Farmaajona iskama lahayn, Fahadna iska lahaa, Cabdirasaaq baa iska lahaa. Waa laandheere. Wuxuu astaahilaa, fiiri, wuxuu astaahilaa maanta in la abaal mariyo oo talo qaran loo dhiso ayuu astaahilaa. Sababtu maxay tahay? Wuxuu xafiday xogtii reer galbeedka. Mid taliyaal hore, fiiri, oo Soomaaliya taliyaalka ah oo sirdoon baan nahay aani, ciidanka Eritrea ayaa xaqiijiyey meel hebel bay ku laayeen, dagaalka Ugsum Eritrea ka qayb galeen, qaar baa soo fakaray, meel hebla yimiday. War aniga walaalkii daad iga yareeda ku maqna, ninkaas ma iiga warroon yahay? Marka waa may. Farmaajo aniga ma aanan taageersanayn, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhe, waa libaax, libaax dhale buu ahaa, libaax buu ahaa. Sababtoo ah rag hadday iskaashadaan wax walba way talayaan.
Qofku markuu nin raga yahay oo qarannimadiisa iyo dadnimadiisa uu ku soconayo, waxaa daliil kuga fiiri Cabdirasaaq, Doctor Cabdirasaaq ood idinka u taqaanaa Cabdirasaaq Eritrea, wasiir arrimo dibadeed ma hayn, taliyaha ciidan ma hayn, taliyaha maxaa lahay, wasiirka arrimaha gudaha ma hayn, wasiirka amniga ma hayn. Asagaa garab taaganaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi waxaan kadaatay qashinka oo Facebook iyo meelaha ka qaylqaylin jiray kulli iska reeb buu yidhi. Ciidankaas in lagaa adiga, aniga iyo adiga bas as raacayno iyo laba cameraman iyo hab qof hab maamuuskaa ka tirsan ciidankii oo nadiifa oonan hal qof wixii tababar wax ku noqday oo dee ajashiisa timataman dagaal aan ka qayb gelin, tababarkooda u dhammaaday ayaan kuu geynayaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow. Diyaaradda arki karaa Eritrea xeryihii tababarka maanta Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyey. Waxaa la yidhi wiilashii adiga laftirkaaga adhahaysa waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuudo, waa kana, taqabal, iga guddan, waa kuwana tababarkoodiina way dhammaysteen, waa kana. Waxaa kuu soo haray kabaha iyo rafaadka ka muuqda. Adeer, nin tababar nin ku maqan, fiiri, nin tababar ku maqan oo 3 sano 4 sano ku dhowaad maqnaa oo tababaranayay, adeer, weji qurux badan oo dhalaalaya sida ka Cabdi Dhaanto ha ka sugin. Raggaasi kaadidooday cabbeen, maantana waxay imaanayaan ayagoo rag rag dhalay ah oo birta calisha oo qaranka Soomaaliya maanta meel la taaban karo u buuxin kara ayay maanta imaanayaan ciidamadii Eritrea. Ma fahmaysaan? Maanta imaan karaan. Waxaa ku ammaanan oo number one ah oo in loo mahad celiyo, taallo qaran loo dhisana, ninka ciidanka galkooda hayay oo xogtooda xafiday ya oo sirtooda inay bannaanka u baxdo oo reer galbeed iyo dad aan shaqo kulahayn, wadamo deris oo qarannimadaada iyo dadnimadaada ka soo horjeeda inay xogtooda gacanta u galaan ninka u diiday iyo dowladdii diiday ayaa ammaantaas mudan. Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la waa laandheerannimo. Uu marxabeeyey wiilashiisii uu mas-uulka ka madaxweynaha u ahaa, wuu u tegey, qalbiyadanadana waa noo qaboojiyey, qalbiyada shacabka Soomaaliyeedna waa qaboojiyey. Kulaylka qalbiyada dadkana waxaa nagu abuuray dad shisheeye kalkaala oo balaayo u shaqeeya oo reer galbeed u shaqeeya oo aan qaran Soomaaliyeed dan iyo muraad toona ka lahayn, calooshood u shaqaystayaala maalin walba miidiyaha annaga noola taagnaa, wiilashiinni waa la laayey, bannaanbaxaan beenahay nagu soo abaabuli jiray ayaa annaga waxay rabeen inay qalbiyadanada ku ciyaareen. Laakiin taas waxaan leenahay waa diidnay. Mar walbana waxaanu difaacayna oon garab taaganahay waa dowladnimada Soomaaliya. Hala sii share gareeyo muuqaalkan, dhammaanta sii share gareeyo. Waa fahamteen oo malaynaa. Shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, shucuurtooda way kacsan tahay. Muuqaalka hala sii share gareeyo, meel walba hala sii gaarsiiyo. Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed libaax libaax dhalay weeyaan, laandheeru ahaa. Aniga waa mucaaradsanaa, fiiri, qof walba wuu ogaa. Haddana uma guul wadaynayo Xasan Sheekh, asagana umaana guul wadayn jirin, laakiin runtaan ka hadlaya aniga, runta ayaan ka hadlayaa. Xasan Sheekh libaax libaax dhalay weeyaan, Farmaajona libaax buu ahaa. Waayo wax waddo walba oo ciidankaas sirtooda in la helo lagu samaynayo waa lagu sameeyey dowladdii Farmaajo. Waxyaabaha ugu badan oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed isku hayeen oo dadka dowladda lagu dirayeen waxay ahayd ciidan Soomaaliya ayaa Eritrea la geeyey, waa la gatay, dagaal Eritrea ka qayb galeen, meel hebel bay tageen ayay ahaayeen. Laakiin aniga Cabdidhaantahan arrimahaas maadaama aan maarata aan walaalkiis maqli jir, kama hadli jirin, aniga kama hadli jirin. Bulshadaas Soomaaliyeed iyo dad saxaafad guuraysa oo been usoo diyaargarowdayna aniga dee codkaygu kama dheerayn oo dadkaas ugumaana sheegi karin ciidankaas inay nabad qabaan. Shaqadeedana ma ahayn, sargaal amnina maan ahayn, sirdoonna ma ahayn, ciidanna maan ahayn. Inaan dadkaas arrinta ka jaahil bixin shaqa aniga ii tiille ma ahayn, laakiin dareenkayga ayaan ogaa. Waa fahanteena oo malaynaa. Laakiin hal shay ogaada, yaalla muuqaalka hala sii share gareeyo, hal shay ha la ogaado. Waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed maanta ha la kala barto, dadka ha la kala barto, maanta ha la kala barto cidda wax gashay iyo cidda wax gudda ha la kala barto. Laakiin hal shayna yaan laydinku khaldin. War nin Yurub fadhiya, nin wariye sheeganaya, beentiisa fiira, soo cashaynaya, shaahu cabaayo, wuxuu kuu soo qoro maskaxdiisa yuunan kuu sheegin. Ani kaa wariyo ma aqaano, wariyo ma aqaano. Cabdirasaaq Eritrea lama dhaho, Cabdirasaaq Maxamed walaalkay dhagtarka waxaan leeyahay guulayso. Sirta qaranka Soomaaliyeed, ciidankii Soomaaliyeed waad xafiday. Reer galbeedka ayaa ciidankaas xogtooda maanta waayey. Waxaana sharaftaasi karaamadaa mudan adiga cid intii kula shaqaynaysay ayaa sharaftaasi karaamadaas iskale. Waxa laguu sheegayo iyo waxa la sheegayana waxaan leeyahay ishiinna iyo carabkiinna iyo indhihiinnaba derbi Allah ku aadiyo. Waa fahanteen oo malaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Cabdirasaaq way is wataan, qaybta mukeefkaanu tareenka ka saarannahay. Waa fahmaysaan oo malaynaa, halkaasaan ka saarannahay. Ciidankiina ayagoo nabad qaba imaanayaan. Waanu hambalyaynayaa qoysaska Soomaaliyeed oo wiilashooda ay ka maqnaayeen. Wiilashiina markii horeaanu Ku talagalnay risk qofku markuu kaa tago, qof maxaa le, qof kaa dheer geeriduna way kaa xigtaa. Maxaa wax saas maahmaah noocaasa jirta. Markii hore aan carruurteenna aan diraynay, ma waxaan u diray in cambuulo soo cunaan mise in canjeero soo cunaan? Tababaraa u diray. Tababar haddii la aado, ama waa la dhimanayaa ama waa laga badbaadayaa. Shaqo Ilaahay wa. Ma fahanteen oo malena? Laakiin maanta indha shareer xidhan waxaan la yaabanahay. Xasan Sheekh baa saa sameeyey, Facebooka la wareejinay. Xasan Sheekh baa saa sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ciidan tababaran oo birtooda cabay oo dowladi gacanta iyo afka isugu geysay in tababar tayalana ay helaan, xogtooda iyo sirtoodana ay xafidanto ayaa loo geeyey oo diyaarsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo geeyey, waana shaqo qaran oo laga rabo, maaha in lagu ammaano. Laakiin dadka in la ammaano mudan waxa weeyaan dadkii shalay toole beenta laga sheegayey oo lahaa dad bay laayeen, dagaal ba u direen, kuwii saas lalahaa, kuwaasaa mudan in la ammaano oo la yidhahdo waad mahadsantihiin. Siyaasiyiin baa shalay been noo sheegayey, nagu qaraabanayey, nagu waxaysanayey, hooyadiin iyo aabbihiinba dhagaha ka cuno. Kuwaasaa u baahan in la dhaho. Indha shareer ha xirtaan, indha shareer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, af aad maanta ku hadashaan yaa raggii shalay dhahay ciidan baa Eritrea lagu laayay dagaal, wallaahi afaad maanta ku hadashaan idinkuma yaallo, ma idinku yaallo. Indhaha dad ku fiirsaana idinkuma yaallaan. Waxaan idin leeyahay shame on you, waad ceebowday maan idin leeyahay. Ma fahmaysaan? Hal qof ha ila dooda aniga, hal qof ha ila doodi karo oo ama saxaafad soo hor fadhiisan karo ama isoo hor istaagi karo waa qofka. Qofkaas mawduucii horena ku sheegay, qofka walaalkii maqnaa waa aniga, anuu dhiiggayga maqnaa. Fiiri, walaalkii daad iga anuu maqnaa, anuu maqnaa. Hadalka iyo waxa la sheegaya qofkay dhibaysa aniga waa soo ma qof kuwa kale oo daawanayo ila midkaana ayagana sidoo kale waa. Laakiin dad aanan rabin hadda inaan magacyadooda halkooda sheego ima dhihi karaan saas iyo saas iyo saas iyo saas, ima dhihi karaan, may dhihi karaanba totally-ba. Maba hadalba uma furnaba inay ka hadlaan, ma u furnaba, ma u furno dadkaas, ma u furna. Ani laakiin waa ii furanta. Waa fahanteen oo malaynaa. Sidaas darteed raalli ahaada ummadda Soomaaliyeed. Mar walba annaga waxaan u taaganahay inaan qarannimada Soomaaliyeed inaan difaacno, qarannimada Soomaaliyeed inaan difaacno, dowladnimadana inaan ilaalino. Ma aha shaksi shaksi inaan raalli gelino maaha. Kuwa Facebook meelaha ka soo qaylqaylin, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ay ku leeyihiin, wax alla waxay ku darsadeen malaha. Facebook beenay ka sheegeen bay rabaan anaga inay naga dhaadhiciyaan, shacabka Soomaaliya lagu meeran habaabiyo, annagana ay nagu xukumaan. Taas ma yeelaynaan leenahay adeer, iska baxaan leenahay dadkaas. Qorax joogta annagaa xaq ule, annagaa waddanka joogna, waddanka inaan wax ka noqonno dadka xaqa ule annaga weeyaan. Ismi aniga iyo inta kaloo ila midka waay oo dadkii dadku huray, dhiiggooda u huray, waalidiinta ilmahooda u huray in ay maxaa lahay tababar u diraan, 4 sano ama 5 sano intay ka soo maqnaayeen haddana dalka lagu soo celiyo. Dadkaas ma in emotional damage in lagu sameeyo maaha dee, ma aha. Sidaas darteed waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, waad mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Muuqaalka hala share gareeyo. 1001 iyo 1000 jeer waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed carruurtooda ay maqnaayeen. Hadda ka hor mar baan live uga hadlay, waxaan leeyahay yaan lacag la idinku raadsanin, laaluush idinka oo nool yaan la idin dhabarka laydinka togan oo laydin dhihin ilmihiinni waa la laayay, Eritrea la geey, waa la kanaysaday, berrina way soo noqonaysaa. Fiiri, qarannimada iyo dadnimada in la ilaaliyo u baahanta. Laakiin nin laaluush qaata, weriyahan laguu sheegay waa laaluush qaate. Fiiri, waa laaluush qaate, biilkiisu ilaashana, biilkiisa fiiri, biilkiisa lacag baa waxaa lagu saneeya, lagu siinayaa dacaayad baa lacag lagu siinaya, dacaayad iyo been abuur ayaa lagu siinaya, ayaa lagu siinayaa. Waa fahamteen oo maleyna. Hadalkan ku dheeraaday. Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay thank you so much, shaqo qaran oo lagaa rabay baad qabatay. Madaxweynihii kale ka horreeyey ee Farmaajo asna waxaan leeyahay thank you so much. Aniga xogogaal baan ahaa, laakiin dadkaan xogogaalana iga u taallaa. Aniga